الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. قال المؤلف رحمه الله تعالى: فصل. إذا كان يقرأ ماشيا فمر على قوم يستحب أن يقطع القراءة ويسلم عليهم ثم يرجع إلى القراءة، ولو أعاد التعوذ كان حسنا. Halkaas ayaa darsigeena ka bilaabanaya. Marka intaanan casharkeenna bilaabanin, casharkii u dambeeyey kii ka horreeyey aakhirkiisa fasalka ah faslun yanbagii lilqaari'i ida ibtada'a min wasط الsuura aw waqafa calaa gayri aakhiriha an yabtadi'a min awali alkalaami almurtabiti bacduhu bibacdin. Fasalkaas aakhirkiisa meel baa carabka nagaga dhacay Fudayl ibni Ciyaad, waa meeshuu leeyahay: wamtathil maa rawaahu alxaakimu Abu Cabdillaah biisnaadihi can asayid aljaliil Alfudayl ibni Ciyaad. Markaan sheekhaa soo maraynay yaan waxaan nidhi waa saxaabi, yaa carabka nagaga dhacay. Waa sida walaalaha qaar ay ugu baraarujiyeen. Saxaabi ma aha Fudayl ibnu Ciyaad, walaa taabicina ma aha, waa min atbaaci ataabiciin. Waa hee min atbaaci ataabiciin. Fudayl ibni Ciyaad ibni Mascuud Altamiimi Alkhuraasaaniyu Abu Caliyin almujaawiru bixaram illaah. Wuxuu dhashay sanadkii markuu yahay hijrada markay ahayd 105. Waa nin hiqo ah. Imaamu Shaafici ayaa dadkii ardaydiisaba ka mid ah oo wax ka qaateen. Imaamu Shaafici ayaa wax ka qaatay. Marka wuxuuna dhintay 187dii ayuu dhintay, adiga qarniga labaad dhex aakhirkiisa ayuu dhintay. Marka meeshaas in layska saxo waay. Fudayl ibnu Ciyaad saxaabi maaha walaa taabici maaha, waa min atbaaci ataabiciin. Meeshaasi halayska saxo. Wixii carabka nagaga dhacayna qofkii arka markaas inuusan la aamusin, nagu baraarujiyo. Walaalaha nagu baraarujiyeen way mahadsan yihiin, baaraka allahu fiihim. Faslun, fasalka kana wuxuu ku saabsan yahay mualifka hadalkiisa uu yidhi: idaa kaana, haddii uu yahay qaariga, ninka qur-aanka akhrinaya, idaa kaana yaqra'u, haddii uu yahay mid akhrinaya qur'aanka, maashiyan xaal uu yahay mid socda. Qofka haddii uu yahay socod mid qur-aan ku akhriya, isagoo socda ayuu qur-aankii akhrinayaa. Idaa kaana, haddii uu yahay qofku, yaqra'u mid akhrinaya qur'aanka, maashiyan xaal uu yahay mid socda lugaynaya, oo fa mara uu soo maro, calaa qowmin dad uu soo maro, yustaxabbu waxaa loo sunneeyey an yaqtaca inuu gooyo alqiraa'ata qiraa'ada, oo wayusallima uu salaamo calayhim dadka uu soo maray, uma kadibna yarjicu uu ku laabto ila alqiraa'ati qiraa'adii uu ku laabto. Wuxuu yidhi: walow acaada, haddii uu soo celiyo attacawuda isticaadada, acuudu billaahi, haddii uu soo celiyo u akhriyo, kaana tacawudkaas uu soo celiyey ayaa xasanan weeye, mid wanaagsana. Kaana xasanan, waa arrin wanaagsan buu yidhi. Nin baa waddahayoo lugaynaya socda, qur-aankiisana waa akhrinayaa. Isagoo lugaynaya socduu qur-aankiisa akhrinayaa. Markaasuu dad soo maray. Sunnaduna waxay tahay yusallimu almaashi cala alqaacidi wey. Ninka socda ayaa wuxuu salaamayaa dadka uu soo maray ee fadhiyaan.
Qofka haddii uu socdo, dad soo mara, salaanta ayaa bilaabaya. Midkan dadka soo maraya ayaa dadka salaamaya. Waayahay, ninkan hadda dadkan soo maray waa nin qur'aanka afka ku haya, akhrinaya. Maxaa loo sunneeyey? Waxaa u wanaagsan qiraa'adiisa inuu gooyo, dadkaas uu soo marayna uu salaamo, kadibna qiraa'adiisa uu ku laabto. Haye, ha ku laab, qiraa'adiisa ha joojiyo, dadkaana ha salaamo, kadibna qiraa'adiisii qur'aankiisa ha ku laabto. Acuudu ma soo celinaya? Tacawudkii marka hore qur'aanka uu bilaabayey, maadaama qiraa'adii uu kala gooyey, acuudu ma soo celin? Acuudu billahi min shaytaan rajiim, isticaadadii. Wuxuu yidhi haddii uu soo celiyo kaana xasanan, waa arrin wanaagsan buu yidhi mualifku, waa arrin wanaagsan. Idaa kaana haddii uu yahay yaqra'u mid akhrinaya, maashiyan xaal uu yahay mid lugaynaya, famara calaa qowmin, dad uu soo maro, qofkaas qur'aanka akhrinaya dad uu soo maro, yustaxabu waxaa loo sunneeyey oo loo jeclaaday an yaqtaca alqiraa'ata, qiraa'ada inuu gooyo, joojiyo, wayusallima salaamu calayhim, dadkaas uu soo maray, uma kadib yarjicu uu ku laabto ila alqiraa'ati, qiraa'adii qur'aanka uu ku laabto. Walow acaada tacawuda, tacawudkii haddii uu ku laabto ama uu soo celiyo isticaadadii, kaana xasanan, tacawudkaas soo celintaas uu soo celiyaa wanaagsan buu yidhi. Walow kaana yaqra'u, haddii uu yahay mid akhrinaya qur'aanka qofku, jaalisan xaal uu yahay mid fadhiya, famara calayhi waxaa soo maray hayruhu qof kale, qofka qur'aanka akhrinayaa fadhiya, qof kalaa soo maray isaga. Faqad qaala alimaamu, imaamkii wuxuu yidhi, Abulxasan Alwaaxidiyu ahaa, wuxuu yidhi: alawlaa, sida fiican ee wanaagsan, qofkaas qur'aanka akhrinaya ee qofkaas uu soo maray, tarku salaami, salaanta inuu ka tago, cala alqaari'i, ninkaas qur'aanka akhrinaya uusan salaaminoo dhaafo ayaa wanaagsan buu yidhi. Tarku salaami ayaa owle ah oo habbooni badan, oon la salaaminoo lagala tego cala alqaari'i, ninka qur'aanka akhrinaya. Sababta aan loo salaamaynin maxay tahay? Liishtigaalihi, mashquulkiisa daraaddeed uu ku mashquulsan yahay, bitilaawati, akhrinta qur'aanka. Qaala wuxuu yidhi Waaxidi wey, Abulxasan Alwaaxidi wuxuu yidhi: fain sallama, haddii uu salaamo, calayhi qaariga insaanun, qof haddii uu salaamo, sida wanaagsan inaan la salaamin buu yidhi, laakiin haddiiba ninkii soo maray uu salaamo, kafaahu waxaa ku filan qaariga alraddu, inuu salaantii ka radiyo celiyo, bilishaarati, ishaara, qof salaad ku jira oo kale oo la salaamay, qur'aankiisuu wadanaya buu leeyahay. Qaala wuxuu yidhi, waa Waaxidigii, Abulxasan Alwaaxidi, fain araada, haddii uu doono qaarigu, alradda, salaantii inuu radiyo, bilafdi, lafdi uu ku hadlaba, wacalaykum assalaam, raddahu, waa celinaya buu yidhi taasna. Uma haddii salaanta uu ka radiyo, qiraa'adii uu joojiyo, uu salaantii ka radiyo, istaanafa, wuxuu soo bilaabanayaa alisticaadata, tacawudkii iyo acuudu ayuu soo bilaaban, wacaawada tilaawata, qiraa'adiina wuu ku laaban. Imaamu Nawawi ayaa ka daba tagay, wuxuu yidhi: wahaada aladii, warkan ee qaalahu Waaxidi uu yidhi, Abulxasan Alwaaxidi, daciifun, waa daciif buu yidhi. Waaldaahiru, qowlka daahirka ee muuqashada badan, wujuubu raddi bilafdi wey. Haddiiba isagoo fadhiya la soo maro oo la salaamo, ishaaro ku salaami maayo, qowlkaasi waa daciife, ku radin maaye. Wujuubu raddi ayaa daahir ah, salaantii inuu ka radiyaa waajib noqon, bilafdi, eray iyo lafdi uu ku jawaabo, wacalaykum assalaam. Faqad qaala asxaabuna buu yidhi Imaamu Nawawi, asxaabteenna Shaaficiyada waxay yidhaahdeen buu yidhi: idaa sallama, haddii uu salaamo, addaakhilu, ninka soo galay, yowma aljumcati, maalinka jimca masaajidka qofka soo galay haddii uu salaamo dadka, fii xaali lkhudbati, xaaladda khudbada lagu jira haddii uu salaamo dadka uu salaamo, oo waqulna aan nidhi alinsaatu, khudbada in loo dhiga raariciyo la aamusana, sunnatun haddii aan nidhaahno, wajaba, waxaa waajiba buu yidhi, raddu salaami, salaanta in laga radiyo, calaa asaxi alwajhayni, labada weji Ka ugu saxiixnimada badan. Faidaa qaaluu, haddii bay culimmadu ay yidhaahdeen, haadaa warkan fii xaali lkhudbati, xaaladda khudbada lagu jira haddayba warkan yidhaahdeen, maca alikhtilaafi, khilaaf xaal maciise uu yahay, xaal laysku khilaafay. Maxaa laysku khilaafay? Fii wujuubi alinsaati, aamusnaanta iyo dhagaraaricinta khudbada loo dhagaraaricinayo waajibnimadeeda, iyo wa taxriimi alkalaami, hadalka inuu xaaram yahay laysku khilaafay. Fa fii xaali alqiraa'ati, marka qur-aanka la akhrinayo oon salaad lagu jirin, khudba lagu jirin, allatii fii xaali alqiraa'ati allatii xaaladaasoo laa yaxrumu aan xaaram noqonaynin alkalaamu hadal fiiha xaaladdaa dhexdeeda bilijmaaci uusan xaaram noqonaynin ayaa awla habbooni badan in laga radiyo. Maca ana radda asalaami, salaanta radinteedu, waajibun weeye biljumlati, jumla ahaan, duduub ahaan. Wallaahu aclam, Ilaahay baa u aqoon badan buu yidhi. Halka kan masaladii hore waan soo fahanay. Ninka qur-aanka akhrina, qofka qur-aanka, qofka lugeynaya qur-aanka akhrinaya dad soo maray, masalada hore waaye een ka soo baxnay. Qiraa'aduu joojinaya, dadkaasuu salaamaya, kadibna qiraa'adiisuu ku laabanayaa, tacawudkiina wuu soo celin buu yidhi. Taa waa ka soo gudubnay. Hadda qofkan kan qur'aanka akhrinayaaba fadhiya, masjid buu fadhiyaa, meel buu fadhiyaa, nin baa soo maray. Midkan soo maray ayaa salaamay. Yaa la salaamaya maanta? Waa midka qur-aanka akhrinayaa la salaamaya. Sheekha la yidhahdo Abulxasan Alwaaxidi wuxuu yidhi, horta waxaa fiican buu yidhi ninkaas inaan la salaamin oo salaanta laga daayo. Alawlaa tarku salaami cala alqaari waa meesha uu leeyahay, in laga daayo maadaama uu ku mashquulsan yahay tilaawada iyo qiraa'ada, maadaama uu ku mashquulsan yahay in laga daayaa wanaagsan buu yidhi. Loo salaaminba, ninkaan soo maray iska dhaafo, ninkaan isagoon salaaminba dhaafo ayaa wanaagsan buu yidhi. Laakiin haddii uu salaamose, fain sallama calayhi insaanun buu yidhi, qof haddii uu salaamo ninkaas qur-aanka akhrinayee fadhiya, waxaa ku filan buu yidhi inuu salaanta kaga radiyo ishaaro. Qof salaad ku jira marka haddii la salaamo, salaanta ma wacalaykum salaam buu dadka ku oran, ishaaruu ku radinayaa, gacantoon buu saandhihi. Saas oo kale isagana maadaama qur-aanku afka ku hayo, qofkaas soo marayna uu salaamay, kafaahu raddu bilishaarati buu yidhi, qiyaasan cala asalaa buu ku socdaa. Laakiin haddii uu ishaaradii ka daayo oo lafdi iyo erey uu ku radiyana, qur-aanka intuu joojiyo, waaba la salaamaye, wacalaykum asalaam uu yidhaahdana, waa heli karaa buu yidhi, dhib male. Fain araada radda bilafdi raddahu waa meesha uu leeyahy, taana dhib male buu yidhi. Laakiin haddii lafdi uu ku radiyo, ishaaro uusan ku radinin, isticaadadii buu soo celinayaa, maadaama tilaawada uu kala gooyey. Calaykum salaam kadib acuudu billahi min shaytaan rajiim, wacaawada tilaawata, tilaawadiina waa ku laaban buu yidhi. Imaamu Nawowi ka daba tagay sheekhaas Abulxasan Alwaaxidi. Wa haada aladii qaalahu daciifun buu yidhi, warkan Waaxidi uu yidhi waa qowl daciifa. Waa warkee? Kafaahu raddu bilishaarati waay meesha uu radinayo. Mar haddii isagoo qur-aan akhrinaya la salaamo, qof soo maray uu salaamo, waxaa ku filan uun salaanta inuu kaga radiyey ishaaro yuu radinayaa. Qowlkan waa daciif buu yidhi Waaxidi uu yidhi. Waxaa qowlka daahirka ee muuqashada muuqda, maxaa daahir ah? Wujuubu raddi bilafdi buu yidhi. Ishaaro meehee, in uu salaantii ka radiyo, wacalaykum assalaam yidhaahdo, bilafdina erey uu ku dhawaaqo wacalaykum assalaam ayaa waajib ah buu yidhi. Ilan qof haddii uu ku salaamo waa sunna salaantaas hore ninkaa ku salaamay, celintuna waa waajib. Inaad salaantaas aad ka radisid oo wacalaykum assalaamtu waa waajib. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin, maxaa ka dambeeya? Faxayuu, waajib waay. Idinkana salaama qofkaas idin salaamay biaxsana minha, salaantiisa ka wanaagsan, aw rudduuha, tii uu idin salaamay oo kale uun. Manaa assalaamu calaykum haddii uu ku yidhaahdo biaxsana minha, inaad tidhahdo wacalaykum assalaam waraxmat ullah. Hadduu ku yidhahdo assalaamu calaykum waraxmatullahi, waxaa ka wanaagsan wabarakaatu inaad ku dartid wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu, biaxsana minha, aw rudduuha, ama intuu ku yidhi uun assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam, assalamu calaykum waraxmatullah, wacalaykum assalam waraxmatullah, aw rudduuha, waa intuu ku yidhi uun, adaa waxba ku darin.
Marka sida daahirka badan ishaare meehee, wujuubu raddi bilafdi ayaa daahira buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi asxaabteennuna waxay yidhaahdeen, oo maxaa u daliila bay yidhaahdeen. Faqad qaala asxaabuna buu yidhi. Asxaabta wuu sheegaya waa shaaficiyada. Asxaabteenna shaaficiyada waxay yidhaahdeen buu yidhi, ninbaa maalin jumcoo la khudbaynayo, xaalad khatiibka uu mimbarka saaran yahay la khudbaynayuu masaajidka soo galay. Markaasuu dadkii salaamay. Waxaa wanaagsan inuu iska fadhiisto, usan dad salaamin, ilaan xilligaas dadka waxaa la amray inay u aamusaan oo u dhaga raariciyaan ee khatiibka. Fansituu waaye, in loo aamuso waaye. Waaya qofkii hadla faqad lagaa, waman lagaa falaa jumcata lahu, waa kan la yidhi. Marka haddii qof maalin jimca soo gala masaajidka, xaaladda khudbada lagu jiro uu dadka salaamo, mas'alada marka insaadka in khudbada loo aamuso, loo dhaga raariciyo, ma sunna mise waa waajib? Waa la isku khilaafay. Haddii aan nidhaahno marka kuwa sunno yidhi alinsaatu sunnatun, haddii qowlkaas aan qaadanuu yidhi waqulnaa alinsaatu sunnatun, haddaan nidhaahno ninkaas dadka salaamay wajaba raddu salaami buu yidhi. Ilaan insaadku waa sunna eh, salaanta radinteedana waa waajib. Salaanta radinteedu waa waajib. Waaya haddii insaadkii waa sunna la yidhi, radintuna ay waajib tahay, markaas waxaa waajib ah in qofkaas soo galee dadka salaamay salaanta laga radiyo calaa asaxi lwajhayni buu yidhi. Marka wuxuu yidhi war buu ka soo wataa. Marka haddayba culimmadeenna asxaabteenna ay yidhaahdeen arrinkan xaaladda khudbada iyadoo laysku khilaafsan yahay buu yidhi, waa kana maca alikhtilaaf. Maxaa laysku khilaafsan yahay? Fii wujuubi alinsaati wa taxriimi alkalaam, in aamusnaantu in la aamusana ay waajib noqon, kalaamkuna uu xaaraam yahay, xataa qofku salaamay aan laga radinaynin. Laysku khilaafay ma sunna mise waajib. Haddayba warka ka yidhaahdeen nin aan salaad ku jirin oo qira' uun wada meel fadhiyo oo qur'aan akhrisanaya, fa fii xaali alqiraa'a, xaaladdaasoo kalaamku uusan xaaram ahayn, allatii laa yaxrumu alkalaamu fiiha bilijmaac, sida laysku waafaqsan yahay, yaa awla habbooni badan buu yidhi, maca ana radda asalaami waajibun, salaanta in la radiyana ay tahay waajib biljumla, wallahu aclam. Laakiin mas'aladan uu yidhi waa laisku khilaafay, insaadku siday culimmadu u badan yihiin xaala alkhudba waa waajib. Haddiiba marka waajib la yidhi, qof kale waxba kama radin kartid. Meeshii un yidhi waa aamus, yaad u aamusi. Ninka soo galay inuusan dadka dhibinba iska fadhiistaba, dadka ixraajinin, waa haba la isku khilaafee, sida raajixa in loo aamuso weeye. Haddiiba dadka sunno yidhi waa laga radin ay yidhaahdeen xaaladda khudbada oo laysku khilaafay, nin iska meel fadhiya oo qur'aan akhrinaya ee xaaladdaas kalaamkuna aan xaaraam ahayn, yaa habbooni badan buu yidhi inuu salaan radiyo, radinta salaantuna iyadoo ay tahay waajib biljumla. Dee qof aan salaad ku jirin waay. Masaladan waa waadix baan u malaynaya. Wa ama idaa catasa, qofka haddii uu hindhiso fii xaali alqiraa'ati, xaaladda uu qiraa'ada wado uu hindhiso, fa innahu qofkaas yustaxabbu lahu, yustaxabbu waxaa loo sunnaynayaa an yaquula inuu yidhaahdo alxamdu lilaah markuu hindhiso kadib, oo Ilaahay uu mahadnaqo ayaa loo sunneeyey. Wakada waa saas oo kale low kaana fi salaa, haddii uu salaad ku jiro uu hindhiso, alxamdu lilah buu odhan. Walow catasa hayruhu, qofkaa qur'aanka akhrinaya hayrkiisu haddii uu hindhiso, walxaal huwa ninkaana yaqra'u uu akhrinayo fii hayri salaa, yaqra'u fii hayri salaa, salaad hayrkeeduu ku akhrinaya, uu iska fadhiya, manaa isagoo salaad ku jirin buu qur'aan akhrinayaa, oo waqaala hayrkii uu yidhaahdo hindhisay alxamdu lilaah, yustaxabu waxaa loo sunneeyey lilqaari'i ninka qur'aanka akhrinaya an yushammitahu, inuu u duceeyo Oo fa yaquula uu ku yidhaahdo yarxamuka Allah. Masaladan waa fahanteen baan u malay. Nin qur-aanka akhrinayaa hindhisay, waxaa loo sunneeyey buu yidhi oo loo jecel yahay inuu yidhahdo alxamdu lilah. Ninka maqlayana yarxamuka Allah buu ku odhan, salaad uguma jireen moogtahay, qur-aan buu akhrinayaa mooyaane. Wakadaa wuxuu yidhi hadduu salaad uu ku jiro uu hindhiso muxuu odhan? Alxamdu lilah. Alxamdu lilah waa dikri ee kalaamunnaas ma aha. Waxa la diiday waa kalaamu lbashar. Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina hadihi asalaa laa yasluxu fiiha shayun min kalaami annaas. Waxaan salaadda dhexdeeda aan ku wanaagsanayn waa kalaamu nnaas, laakiin alxamdulilah ma kalaamu nnaas ba, waa dikri. Marka qof salaad ku jiran hadduu hindhiso de lama qaylinayo alxamdulilah, ma hoos unbu alxamdulilah leh, dadki waswaasin maayo. Haye kan kale garab taagan yarxamuka Allah muu ku odhan? Salaad buu ku jiraaye. Hadduu yarxamuka ku yidhahdo waa khitaab, dadku bini aadam buu la hadlayaa, maya, isagu ducayn maayo. Hadda yarxamuka Allah hadduu yidhaahdo, culummada badankooda waxay yidhahdeen salaaddiisaaba ku buri oo qof kaluu la hadlaya. Laakiin midkaan la dhisay salaadda ku jira isagu uu dhihi kara alxamdulilah hoos hoos, looma jawaabayo. Laakiin haye, taa waa mas'alo. Mas'alada kale, qof kaloon ninkan qur-aanka akhrinaya aan ahayn yaabaa hindhisay. Kan qur-aankiisuu iska wataa, laakiin nin agtiisa fadhiya yaa aan hindhisay. Kanna qur-aankuu wadaa, laakiin qur-aanka xagee buu ku akhrinaya? Fii hayri asalaa, meel aan salaad ahayn wey, salaad kuma jiro waay macnaheedu, fii hayri asalaa. Wa qaala ninkii agtiisa fadhiyey oo hindhisay yaa alxamdu lilah yidhi, kanna qur-aankii buu akhrinaya, waa ag fadhiyaa. Yustaxabu lilqaari'i an yushamitahu, inuu u duceeyo, an yushamitahu, inuu raxmad ilaahay u weydiiyo, fayaquula uu ku yidhaahdo yarxamuka allah. Waa saa salaad kuma jirtidee moogta, nin agtaada fadhiya ee adoo qur-aan akhrinaya intuu alxamdu lilah yidhi hindhisay yuu alxamdu lilah yidhi, adigana maxaad ku odhan? Yarxamuka allah baad ku odhan. Waaya. Walow samica haddii uu maqlo, ninka qur-aanka akhrinaya, samica almu'adina ayuu maqlay, mu'adinkii buu maqlay. Mu'adinkana dee haddii uu addimo maxaa nala faray? Haddii aad maqashaan mu'adinkoo addimaya faquuluu mila maa yaquulu almu'adin, yaana laga rabaa soomaan. Kana qur-aankiisuu wataa, haye maxaa muxuu samayn? Walow samica qaariga haddii uu maqlo almu'adina, haddii uu maqlo isagoo addimaya, qataca alqiraa'ata, qiraa'adii wuu goynaya, wuu joojin. Wa ajaabahu, waa u jawaabayaa mu'adinkii, wuxuu ugu jawaabayaa bimutaabacatihi, raacitaankiisa uu raacayo, fii alfaadi alaadaan, alfaadda aadaanka raacitaan uu ku raacayo ugu jawaabayaa. Iyo waliqaamatina waa loogu jawaabi, aadaanka ba sameeye, ilan iqaamaduna waa aadaanka. Bayna kulli aadaanayni salaa markii la leeyahay, labada aadan maxay yihiin? Waa aadaankan, aadaankii aan naqiinay iyo iqaamada dhexdooda salaad la sunneeyey, bayna kulli aadaanayni salaa. Muadinka haddaad maqashaan waa kana waa aadaan. Bimutaabacatihi walow samica almu'adina qataca alqiraa'ata wa ajaabahu, wuxuu ugu jawaabayaa bimutaabacatihi, raacitaankiisa uu ku raacayo, fii alfaadi alaadaani waaliqaama, alfaadda aadaanka iyo iqaamada. Uma kadib markuu aadaanka uu dhammeeyo, ducadii ka dambaysana uu dhammeeyo, yacuudu ilaa qiraa'atihi, qiraa'adiisuu ku laabanayaa. Wa haada arrinkan muttafaqun calayhi weeye, waa arrin culammadu ay isku waafaqeen. Muttafaqun calayhi cinda asxaabina buu yidhi, asxaabteenna shaaficiyada agtooda waa laysku raacsan yahay buu yidhi, waa muttafaq. Haddii uu salaad ku jiro oo la addimana, faquluu mila maa yaquulu lmu'adin ma u taalla? Maya, salaaddiisuu wadanayaa, markuu salaaddiisa uu dhammeeyo yuu ka daba qaadan allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa ashhadu, wixii la rabay ka dabageynaya, ducadiina ku daraya. Ee salaadda dhexdeeda isagana alxamdu lilaahi, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar dhihi maayo, u jawaabi maayo. Salaaddiisa intuu dhammaysto ka gadaal, markuu salaadda asalaamu calaykum u yidhaahdo, yuu jawaabtii iyo ducadii ka dambaysayba ijaabadii yuu samaynayaa. Ka soco. Ama idaa ulibat minhu xaaja, wa amaa dheh idaa ulibat haddii la weydiisto, laga dalbo, Minhu qaariga xaggiisa xaajatun dan, xaaja laga dalbay, fii xaali lqiraa'ati, xaaladda uu qur-aanka akhrinayo, qiraa'ada uu wado yaa waxaa laga dalbay xaajo. Wa amkanahu, waxaa ooya u suurowda wey, jawaabu saa'ili, ninkan hadda xaajo ka dalbay inuu u jawaabo oo ugu jawaabo bilishaarati, ishaaradii almufhimati wax fahansiinaysay, oo wacalima uuna ogaado annahu ninkan uu ishaaro oogu jawaabay, ishaaradan mufhimada oogu jawaabay, inuu laa yankasiru jabaynin qalbuhu qalbigiisa, niyajab uusan ka qaadaynin, oo walaa yaxsulu aan u ahaanaynin lahu isaga shay-un shay oo min aladaa dhib ah, lilunsi weheshi daraaddeeda, alladii unsigaasoo baynahumaa dhexdooda ah iyo wanaxwihi, falawlaa sida habboonida badan an yujiibahu inuu u jawaabo weeye ninkaas xaajada ka dalbay, bilishaarati ugu jawaabo, oo walaa yaqtacu uusan goynin alqiraa'ata qiraa'ada. Fain qataca haddii uu gooyo qiraa'ada oo xaajadii uu ka dalbayna uu u fuliyo ama u sheego, jaaza bannaan buu yidhi. Wallaahu aclam, Ilahay baa u aqoon roon buu yidhi. Yanaa nin baa qur-aan akhrinaya, masalo kaluu keenay. Nin baa marka isagoo qiraa'ada wada wax su-aashay, xaajuu ka dalay, muraad nin waxaas waxaas wax buu weydiistay. Fatulibat minhu xaajatun fii xaali alqiraa'a, wax baa la weydiistay. Waxaana u suurogeli karta oo u suuroobaysa ninkan qur-aanka akhrinaya, ninkan xaajada ka dalbay ee wax weydiistay, waxaaba u suuroobi karta inuu ugu jawaabo saa'ilka bilishaarati almufhima, ishaare wax fahansiinaysa. Waxaas masaasaa wax buu weydiistay, haa buu yidhi. Ninkaana ishaaradii mufhimadii yaa ku filnaatay, ishaaradii u suurtagelaysa wey inuu saa'ilkaas ugu jawaabo bilishaara almufhima. Maxaa kaloo raacsan? Wuxuu kaloo ogaaday ninkan waa nin saaxiibkiisaa, hadduu ishaaradaas mufhimada ugu jawaabo in uusan qalbi ahaan jabaynin. Wa calima annahu laa yankasiru qalbuhu, inuusan qalbigiisa jabaynin, niyajab ka qaadaynin yuu haddana ogaaday. Muxuu kaloo ogaaday? Walaa yaxsulu lahu shayun min aladaa, shayna inuusan u xasilmaynin, u ahaanaynin ninkan. Sababtu maxay tahay? Lilunsi aladii baynahumaa, labadaa nin waa nin saaxiibbo ah, isweheshanaya, unsigu waa weheshi, isweheshanayo, rufaqo ahoo xiriir baa u dhaxeeya. Unsiga dhexdooda yaalla dartii buu fahmay in uusan qalbi jabaynin, shay dhiboo u xasilmaya oo u ahaanayana aan jirin buu fahmay. Markaas oo kale waxaa habboon inuusan qiraa'adiisa goynin, ishaaro uuna ugu jawaabo, waayo ninkan waa nin saaxiibkiisa, dhexdooda way isweheshanayaan, rufaqo weeye, waa ogsoon yahay inuusan qalbi jabaynin, wax xumaatina u ahaanaynin, xiriirka dhexdooda yaalluu saas u ogsoon yahay. Markaas waxaa habboon maadaama wax weydiistay an yujiibahu bilishaara walaa yaqtacu alqiraa'a, in ishaare ugu jawaabo, qiraa'adii uusan goyninna. Haddii uu gooyo oo xaajadii uu weydiistayna u jawaabana, fain qatacaha jaaza buu yidhi, waa bannaan tahay taana, dhib male buu yidhi. Wallahu aclam. Masaa'il buu galay oo fiqi ah. Faslun. Waidaa warada, hadduu ku yimaado, ku soo arooro ku yimaado, cala alqaari'i, ninka qur'aanka akhrinaya ayaa waxaa ku yimid oo u imaaday man qof fiihi fadiilatun, fadli uu ku sugan yahay, nin fadli leh, fadligaasoo min cilmin cilmi ah, aw salaaxin wanaag ah, waa nin saalixa, aw sharafin ama sharaf ah, aw sinin ama da'ah, da'ah waa nin da'oo duqa, maca siyaanati dhowrsani lala qabo, waa nin ilaashanoo dhowrsoon. Ninka mararka qaar da' buu noqon karaa, lakiin iskoris maca sin aw sinin maca siyaanatin baa la socota. Waa nin da'ah, laakiin da'da waxaa la socda siyaana, dhowrsanaan uu ka dhowrsanayo, xaaraanta iska ilaalinayo. Aw lahu, ninkaas u yimid waxaa u sugnaaday xurmatun, xurmo, ixtiraam buu leeyahy, xurmaa u sugnaatay ninkan u yimid qaariga, xurmadaasoo biwilaayatin madaxnimo sababteed. Aw lahu xurmatun bisababi wilaaya, aw xurma u sugnaatay, aw wilaadatun bisababi wilaada, waa waalid oo kaleba yaa u yimid oo xurmo leh, aw hayrihima ama wax kale in xurmo leh hadduu u yimaado, Ninkaana Qur'aan buu akhrinayaa. Falaa ba'sa, dhib male buu yidhi, bilqiyaami lahu, inuu u istaago. Muxuu ugu istaagayaa? Calaa sabiili alixtiraami waalikraam, ixtiraam, xurmayn iyo karaamayn waddadeeda korkeeda ayuu ugu istaagaya, isagoo dee saas is leh, ninkaan xurmeeyo karaamee leh, wuu istaagi karaa, wuu salaami karaa. Laakiin uu istaagi maayuu yidhi, laa lilriyaa'i waalicdaam buu leeyahy, istusin, istutus iyo icdaam, weynayn daraaddii ugu istaagi maaye, calaa sabiili alixtiraami waalikraami waa u istaagayaa buu yidhi. Bal daalika, arrinkaasi inuu u istaago qofkaas fadliga leh, mustaxabun, waa mid la jeclaadoo la sunneeyey buu yidhi. Waqad habata alqiyaamu, waxaa sugnaaday qiyaam, istaag ayaa sugnaaday loo istaagayo lilikraami, karaamayn daraaddeed, karaamayn dartii in loo istaagaa sugnaatay buu yidhi. Oo xaggay ka sugnaatay? Min ficli rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ficilkiisa xaggii ayay ka sugnaatay, iyo wa ficli saxaabati, saxaabada ficilkooda xaggii ayay ka sugnaatay, bixadratihi, nebigoo fadhiyoo xaadira, iyo wa biamrihi ayay ku sugnaatay, iyo wa min ficli taabiciin, taabiciinta ficilkooda xaggii ayaa in karaamayn loo istaagayo ay sugnaatay, ikraam dartii dadka loogu istaago, iyo waman bacdahum, dadkii taabiciinta ka dambeeyey oo min alculamaa'i wasaalixiina ah. Marka sheekha wuxuu yidhi, weli waa masaladuu wadaaye, faqad jamactu, waxaan ururiyey oon jamciyey, juz'an, kitaab yaroo kooban, hal juz ah oo kooban oo dee ka alifay buu yidhi, fi lqiyaami, istaagga. Wadakartu, waxaan ku sheegay, fiihi juskaas alaxaadiia ayaan ku sheegay, axaadiid iyo walaathaara, aathaar saxaabada iyo salafka laga wariyey, alwaaridati, aathaar alwaaridata soo aroortay, biistixbaabihi ku soo aroortay sunnanimadkeeda, iyo wa binahyi, mararka qaar reebitaan, canhu, istaagga dadka la iska reebayo. Manaa haddii lilicdaam iyo liriyaana waa binahyi canhu, markii kalena waa bilistixbaab. Wabayantu, kitaabka waxaan ku caddeeyey buu yidhi, dacfa daciifi, midka xadiidka daciifka dacfigiisaan caddeeyey, dacfa daciif, daciifka ducfigiisaan caddeeyey oo min axaadiida ka mid ah. Waxaan kaloo ku caddeeyey buu yidhi, wasixata asaxiixi, ka saxiixana sixadiisa waxaan kaloo ku caddeeyey, waljawaaba, jawaab, cama shay aan ka jawaabayo, yutahamu, la ismoodsiinayo, minhu, shayga xaggii, an yutawahamu, la ismoodsiin dheh, annahyu, reebitaan, walaysa fiihi nahyu, nahyina kuma sugnuu yidhi. Waxay dadku ismoodsiinaya inuu nahyi ku sugan yahay. Camaa yutawahamu minhu nahyu yaan ka jawaabay buu yidhi, oo walaysa fiihi nahyun, nahyina aan ku sugnayn. Wa awdaxtu daalika, arrinkaasoo dhan waan caddeeyey, kullahu, dhammaan, bixamdi illaahi tacaala, Ilaahay mahaddiisee, galladiisee, Allihii sarreeyee waan caddeeyey buu yidhi. Faman shaka, qofka ka shakiya buu yidhi sheekhu, fii shayin, shay oo min axaadiidihi, kitaabkaas axaadiidiisa ka mida, falyuطaalichu bijiddin, horta si fiican ha u taalacduu yidhi. Falyuطaalichu bijiddin, maya, cafwan, bijiddin maaha, falyuطaalichu, ha taalacdo, yajid, wuxuu helayaa, bijiddin maaha, falyuطaalichu, ha taalacdo qofkii ka shakiya shay axaadiidta ka mida, yajid, wuxuu heli, maa yazuulu bihi shakuhu, shakigiisa waxa uu ku zuulayuu ka helayaa, in shaa Allahu tacala buu ilahay haddii uu doono. Sheekha masalo ka hadla, nin baa Qur'aan akhrinaya meel fadhiya. Waxaa ninkaasi u yimid, waidaa warada cala alqaari'i man fiihi fadiila, qof fadli leh, xurmo leh, la qadarinayo, ixtiraam leh ayaaba ninkii qaariga ku yimid, u imaaday. Fadligaasi muxuu yahay buu yidhi. Fadligaasoo ah cilmi oo min cilmin ah. Fadligii buu caddaynayaa in Ilaahay cilmi siiyo. Soo nin fadli le maaha? Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Alcaalim cala alcaabid waa ka sarreeya. Fadli Ilaahay baa dee fadli dheeraada siiyey qof. Marka fadli haddii uu imaado ninka qaariga, Fadligaasoo cilmi ah ama salaax ah, wanaag, waa nin saalixoo wanaagsan, ama sharaf, ama waa nin duqoo da' ah, da'daasna waxaaba uu haddana ku darsaday dhowrsanaan uu xaaraam ka dhowrsanayo, iska ilaalinayo. Ama waxaa ku yimid nin lahu xurmatun, xurmo leh, la qadarinayo, in la qadariyo, la weyneeyo, yanaa la xurmeeyo. Maxaa loo xurmaynayaa? Biwilaayatin aw wilaadatin buu yidhi. Ama waa nin maamul haya, wilaayadu waa nin madax ah, maamul haya, dee xurmeyn buu mudan yahay ninkaas. Aw wilaadatin, ama waa nin ku dhalayba, waalidkaaga ah, wilaado daraaddeeda loo xurmaynaya, ama wax kale. In qof noocaas hadduu yimaado, haddaba wuxuu yidhi dhib ma leh, ninkii qaariga ahee qur-aanka akhrinaya ee loo yimid qofkaasi inuu istaago oo uu salaamo, falaa ba'sa bilqiyaami lahu. Laakiin markuu istaagaya niyadiisa maxay tahay? Waa calaa sabiili alixtiraami waalikraam, xurmayn iyo karaamayn iyo qadarin waa yuu u istaagayaa. Laakiin oo u istaagi maayo laa lilriyaa'i waalicdaam, istutus iyo weynayn daraaddeed ugu istaagi maayo. Inuu marka calaa sabiili alixtiraami waalikraami ugu istaago waa mustaxab buu yidhi, bal dalika mustaxabun. Labadan dambe waa la diiday, lilriyaa'i walicdaam waa la diiday, taa horuu ka hadlaya arrinka mustaxabka ah, dalika mustaxabun. Haddana qiyaamku waa sugnaaday buu yidhi, waqad habata alqiyaam oo loo istaagayo lilikraami, karaamayn iyo ixtiraam. Xaggee buu ka sugnaaday? Min ficli rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ficilkiisa xaggii, wa ficli asaxaabati radia allahu canhum bixadratihi, saxaabada ficilkooda meel uu fadhiyo oo xaadir yahay, bixadratihida waa meel uu joogo, iyo wa biamrihi, iyo amarkiisa. Xaggee kaluu ka sugnaaday qiyaamka in dadka xurmada leh, fadliga leh, lilikraami walixtiraami loogu istaagayo? Wa min ficli taabiciina xaggii ayuu ka sugnaaday, iyo waman bacdahu min alculamaa wasaalixiin. Anna wuxuu yidhi kitaab baaban ka qoray buu yidhi. Kitaabkaas waxaa la yidhaahdaa, waa matbuuc, waa qoran yahay, altarkhiisu bilqiyaami lidawi alfadli waalmasiyati min ahli alislaam buu yidhi. Rukhsayn la rukhsaynayo, la oggolaanayo, bilqiyaami istaag loo istaagayo, lidawi alfadli waalmasiya, qof fadli iyo masiye leh dadka ka soocan oo min ahli lislaami ka mida. Kitaabka magacaasuu yani u bixiyey, altarkhiis bilqiyaami lidawi alfadli waalmasiyati min ahli alislaam. Juskaas, jusku waa kitaab yaroo kooban oo mas'alo lagu koobay. Jus baan ka qoray buu yidhi fi lqiyaam, istaaggaas. Waxaan ku sheegay buu yidhi kitaabkaas, wadakartu fiih alaxaadiid waalaathaar alwaaridata biistixbaabihi wa binahyi canhu. Waxaan ku sheegay kitaabkaas, juskaas aan qoray, axaadiid iyo aathaar saxaabada salafka laga wariyey oo ku soo aroortay. Axaadiistaas iyo aathaartaas qaar waxay tusinayaan biistixbaabihi, qaarna waxay tusinayaan wa binahyi canhu, in layska reebay. Kee layska reebay hadda qaabka sheekha uu ku wado? Calaa sabiili alixtiraami waalikraam waa biistixbaabihi, calaa sabiili alriyaa'i walicdaamina wa binahyi canhu, waa layska reebay. Axaadiistaasoo qaar tusinayaan istaaggu inuu sunno yahay, qaarna tusinayaan reebitaan layska reebayo. Axaadiistaas wixii daciifa dacfigoodaan caddeeyey, wixii saxiixana sixadoodaan caddeeyey buu yidhi. Wabayantu dacfa adaciifi minha min alaxaadiidi walaathaar wa sixata asaxiixi buu yidhi. Waxaan kaloo ku caddeeyey buu yidhi waxa dadka yani mararka qaar ismoodsiinayaan in layska reebay oo la nahiyey, aana nahyi ku sugnayna waan caddeeyey buu yidhi, waan ka jawaabay buu yidhi. Waljawaaba ayaan ku caddeeyey camaa shay aan ka jawaabayo yutawahamu minhu, la ismoodsiinayo annahyu, yutawahamu nahyu minhu, la ismoodsiinayo, walaysa fiihi nahyun buu yidhi, aan nahyina ku sugnayn. Waxa dadka qaar ay u haystaan in layska reebay oo dee nahyina aan ku sugnayna waa jawaab baan ka bixiyey buu yidhi. Intaasoo dhan wa awdaxtu dalika kullahu bixamdi illaahi tacaala, waxaasoo dhan baan ku caddeeyey buu yidhi, ilahay mahadiisiye. Haddaba wuxuu yidhi shay axaadiistaas ka mida ninkii ka shakiya Kitaabka horta si fiican ha u taalacduu yidhi, falyutaalichu. Haddii uu taalacdana wuxuu helayaa shakiga haya waxa ka zuulinaya, maa yazuulu bihi shakuhu, shakigiisu wuxuu ku zuulayo ayuu helayaa in sha Allahu tacala buu yidhi. Waaya masalada marka alqiyaamu ilayhi iyo alqiyaamu lahu iyo kitaabo badan uu ku caddeeyey, Riyaadu Saalixiinka wuu ku caddeeyey mas'aladan. Marka qaabkan hadda uu u sheegay haddii lilikraami walixtiraami dhib lahayn, culimo badan baa qabaan. Qaarna waxay leeyihiinuun qofkan haddii la caawinayo ama la soo dhowaynayo ama xanuunsan yahay oo yacnaa laga soo dejinayo gaadiidkuu saaran yahay iyo baabkan mooyaane, in qof loo istaago maya bay leeyihiin. Qaar baa diidan oo ku diidan sida hadda uu u xalliyey qaab kale u dhigaya. Laakiin insha Allah dhib male, calaa sabiili alixtiraami walikraam, waalid iyo macallin iyo fadli nin leh mushkilo ma leh. Faslun, fasalkaana wuxuu ku saabsan yahay fii axkaamin, axkaam nafiisatin qaali ah, axkaam qaali ahoo tatacallaqu bilqiraa'ati, ku tacalluqda oo xidhiir la leh qiraa'ada fi salaati lagu akhrinayo, salaadda markii lagu jiro qur-aanka la akhrinayo yay axkaamtan ay calaaqa la leeyihiin. Tatacallaqu bilqiraa'ati fi asalaa, salaadda dhexdeeda qiraa'ada lagu akhrinayo iyo axkaamtan calaaqa la leeyihiin oy ku tacalluqaan, ku xidhan yihiin wey. Marka axkaamtaas qaaliga ah ee marka salaadda lagu jiro qiraa'ada lagu akhrinayo xiriir la leh yaan ku sheegayaa buu yidhi. Fasalkan kaasuu ku saabsan yahay. Laakiin wuxuu yidhi sheekhu: ubaaligu fii ikhtisaariha, axkaamtaas nafiisada ah ee ku tacalluqda bilqiraa'ati fi asalaa waxaan ku xeel dheeraan fii ikhtisaariha, gaabinteeda aad baan u soo koobayaa buu yidhi, ku dheeraan maayo. Fa innahaa axkaamtaasi mashhuuratun, waa mid la yaqaanuu yidhi, oo mashhuur ah fii kutubi alfiqhi, kutub alfiqhi ayay mashhuur ku tahay buu yidhi, waa la yaqaanaa. Laakiin aniga aad baan u soo koobaya oon u soo gaabinayaa buu yidhi. Baabka marka wuxuu ka hadlayaa waa axkaam qaali ahoo dadkao dhan bay u baahan yihiin, ku tacalluqda, xiriir la leh salaadda qofkii ku jira qur-aanka uu akhrinayo, faatixada wixii kale uu raacinayo. Aad baan u soo koobaya, u soo gaabinayaa buu yidhi, waayo axkaamtaas wuxuu yidhi waa caan, waa la yaqaana, fii kutub alfiqhi ayaa lagu yaqaana buu yidhi, mashhuuratun fii kutub alfiqh. Minha, axkaamtaas waxaa ka mid a nafiisada qaaliga ah, annahu tajibu alqiraa'atu buu yidhi, qiraa'ada ayaa waajibaysa, waajib ah. Tajibu waxaa waajibi alqiraa'atu fi asalaati almafruudati, salaadda la farad yeelay ee shanta ah qiraa'ada qur-aanka lagu akhrinayaa waajib ah buu yidhi, biijmaaci alculamaa, say culammadoo dhan bay isku raaceen oo isku waafaqeen. Asalaata almafruuda in qur-aan lagu akhriyo waa waajib biijmaaci alculamaa buu yidhi, ijmaaci alculamaa say isku waafaqeen. Uma kadib qaala Maalikun, imaamu Maalik, waashaaficiyu, imaamu Shaafici, iyo wa Axmed raximahum ullah, ilahay u naxariistee, saddexdaa sheekh waxay yidhaahdeen, iyo wa jamaahiiru alculamaa, culammada badankooda waxay yidhaahdeen, tatacayanu waxaa caynoobi qiraa'atu alfaatixati, faatixada akhrinteeda, fii kulli rakca, rakco kasta waa waajib bay dhaheen, wax kale lama rabo, faatixa caynoobi nafteeda waajib ah ayuu yidhi. Saddexda imaam baa isku raacay. Maa min rakcaood u istaagayso ilaa waxaa waajiba bay yidhaahdeen in faatixa la akhriyo, waayo nebiga alayh slat slam wuxuu yidhi: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab ama biummi alkitaab. Jamaahiiru alculamaa iyo saddexda imaam, imaamu Maalik, Shaafici, guud ahaan horta qiraa'ada waajiba fi salaati almafruuda biijmaaci alculamaa kulli, laakiin khaas ahaan saddexdan sheekh iyo jamaahiiru alculamaa waxay dhaheen rakaco kasta waxaa caynoobi oon qur-aan kale la akhrinaynin, ilaan qur-aan kale maaha, lagu bedelan maayo, beddelkeeda faatixa caynoobi waay. Wa qaala Abu Xaniifa hadlay marka. Abu Xaniifa magaciisa waxaa la yidhahdaa Annucmaan ibni Thaabit, Annucmaan Ibni Thaabit. Hijradu markay 80-ka ayuu dhashay, 150-kiina waa dhintay, raximah allahu tacaala. Abu Xaniifa raximahu llah iyo wa jamaacatun waxay yidhaahdeen: laa tatacayanu alfaatixatu abadan, faatixadu ma caynoobayso. Haye, haddayna caynoobayn maxaa waajib baaba la yiriye fi salaa in qur'aan lagu akhriye, maxaa la akhrin? Maa tayasara min alqur'aan. Isaga wuxuu leeyahy faqra'uu, wuxuu soo deliishanayaa maa tayasara min alqur'aan, wixii qur'aanka idiin fududaado o idiin sahlanaada akhriya waay. Haddii faatixa intaas ka dayso, meel qur'aanka ka mida aad bedel alfaatixa aad akhriso, okay buu leeyahay isaga. Nimanka kalena maxay yidhahdeen? Culamada kalena maxay yidhahdeen? Faatixa caynoobi oo waajib noqon fii kulli rakca. Isaga wuxuu yidhi ma caynoobaysee, laa tatacayanu alfaatixa abadan buu yidhi, bal wixii kuu fududaado qur'aankaad akhrin. Qaala wuxuu kaloo yidhi Abu Xaniifa, masalo kale ayuu yidhiba: walaa tajibu alqiraa'atu, qiraa'adu maba waajibaysaba, fi arakcatayni alukhrayayn, labada rakcee dambe wax qira'o waajiba male buu yidhi, waajibi male. Sunnahaan daba akhrisa haa, waajib maaha buu leey isagu. Laakiin sida raajixa waa sida jamaahiirulculamaa iyo a'immada badankooda ay mareen weeye, oo ah tatacayanu qiraa'atu alfaatixati fii kulli rakca, fii kulli rakca waaya. Laa tujzi'u salaatun laa yuqra'u fiiha biummi alqur'aan, waa xadiid nabiga ka sugan calayhi الsalaatu wassalaam. Warkan hadda uu yidhi walaa tajibu alqiraa'atu fi arakcatayn alukhrayayn, labada rakceed dambe, salaaddu hadday rubaaciye tahay labada hore iska daa, qur'aan kastaa lagu akhrin buu leeyahy, faatixadu caynoobi mayse. Laakiin labada dambe waxba faatixada in qur'aanba lagu akhriyo laa tajibu alqira'a buu leeyahay, qur'aan oo dhanba. Ilma koraba isagoo faatixa ma waajibinin, qur'aan unbuu labada hore ha lagu akhriyu yidhi wixii kuu fududaada. Labada dambe miya qiraa'adu ma waajibaysuu yidhi, wax daliila oo sugan ma leh, waa qowl daciifa. Fii kulli rakca waa la akhrin. Sheekhaabaa warkaa ka daba tegey, wuxuu yidhi waasawaabu alwalu buu yidhi, yaani qowlka sawaabka ah ee raajixa ah ee saxiixa ah waa qowlka hore buu yidhi, oo ah tatacayanu qiraa'atu alfaatixati fii kulli rakca, waasawaabu alawal. Oo maxaa sawaabku muxuu awal u noqday? Wuxuu yidhi faqad tadaaharat, waxaa isxoojiyey calayhi qowlkaas awalka korkii aladilatu, adiladii oo dhan baa isxoojisay oo min asunnati ka mid ah, adiladaasoo sunnada nebiga ka mid ah. Wayakfii min daalika, wayakfii waxaa kaafin min daalika arrinka xaggii qowluhu sala allahu calayhi wasalam ee fi lxadiidi uu ku yidhi, xadiidkii asaxiixi saxiixa ahaa, laa tujzi'u ma gudayso oo ma ansaxmayso weeye salaatun, salaadaasoo laa yuqra'u aan lagu akhrinaynin fiiha dhexdeeda biummi alqur'aan, ayaa nagaga filan buu yidhi. Qowlkaas nabigaana kaafin, arrinkaasoo dhan waxaa naga kaafinaya. Wayakfii min dalika waxaa kaafin qowluhu sala allahu calayh wasalam uu ku yidhi fi lxadiidi asaxiixi dhexdii ku yidhi laa tujzi'u salaatun laa yuqra'u fiiha biummi alqur'aan. Xadiidkuna waa xadiis saxiixa waaya. Ibnu Khuzayma fii saxiixi ayuu ku soo saaray, imaamu Muslimna min xadiidi Cubaadata bni Saamit ayuu ku soo saaray xadiidkan oo lafdigiisuu yahay laa salaata liman lam yaqra' biummi alkitaab. Okay, faatixa garanay marka. Waajmacuu, haddana culimmadu waxay ku ijmaaceen oo isku waafaqeen, isku raaceen cala istixbaabi qiraa'ati asuurati, suurad akhrinteeda inay sunno tahay bay ku ijmaaceen oo isku raaceen, suuraddaas oo la akhrinayo bacda alfaatixati, faatixa dabadeed, faatixada kadib. Waxaana lagu akhrinayaa suuraddaas fii rakcatay subxi, labada rakcadood ee subxi faatixa kadib qur'aan baa la akhrin, suurad baa la raacin fii rakcatay subxi koow, iyo waluulayeyni, labada rakcadood ee ugu horeeya oo min baaqi salawaati, salaadaha kale ka soo haray. Wakhtalafuu, laakiin waxay isku khilaafeen culimmadu fi istixbaabiha, suuradda. Waxaa laga hadlaya waa suuradda, qira'atu suura. Faatixa waa laga soo gudbay, suuradda inay sunno tahay isku khilaafeen.
Fi athaalitha, rakcada saddexaad, suurad ma la raacin faatixada, iyo waraabica, rakcada afraad. Hadday salaadu maqrib oo kale tahay haalitha wey, hadday cishe iyo duhr iyo casr oo kale ay tahayna haalitha iyo raabica, suurad ma lagu dari bacda alfaatixa? Yay isku khilaafeen. Walishaaficiyi waxaa u sugnaaday raximah allahu tacaala fiiha mas'aladan dhexdeeda oo fi athaalitha, fi araabica bacda alfaatixa suurad ma lagu akhrin, Imaamu Shaafici waxaa u sugnaaday fiiha, fi hadihi almas'ala, qowlaani, laba qowl, aljadiid iyo alqadiim. Aljadiidu, qowlkiisa jadiidka ee dambe cusuban, annaha tustaxabu, suuraddu waa sunna, labada dambena in la raaciyo waaya. Waalqadiimu, qowlkiisa qadiimkii horena, annaha laa tustaxabu, suurad la raacin maayo, faatixa besa lagu gaabsan. In badanna qowlkiisa jadiidka ilan qadiimka wuxuu ku yidhi buu ka noqdayoo mid cusban buu ka daba keenay markuu Masar imaaday. Qowlulqadiim iyo qowluljadiid buu leeyahy. Jadiidka wuxuu yidhi waa la raacin karaa, de waajib maaha, waa sunna. Fiiri, wakhtalafuu fi istixbaabiha baa layidhi, ma sunna mise sunna ma fii wujuubiha lama dhihin. Fi athaalitha iyo waraabica, rakcada afraad saddexaad faatixe kadib suurad kale ma la raacinayaa? Imaamu Shaafici fiiha qowlaan: aljadiidu annaha suuraddu tustaxabu, waalqadiimna annaha laa tustaxabu. Marka mualifka wuxuu yidhi: qaala asxaabuna, asxaabteennu waxay yidhaahdeen buu yidhi, waidaa qulnaa, haddii aan dhahno tustaxabbu, waa la sunnayn, labada dambena bacda alfaatixa suurad baa la sunnayn haddii aan dhahnuu yidhi, falaa khilaafa, wax khilaafa kuma jiruu yidhi, annahu yustaxabu, in la sunneeyey, an takuuna suuraddu inay ahaato aqala mid ka yar min alqiraa'ati, qiraa'ada fil uulayeyn lagu akhriyey, suuraddii la raaciyey inay ka yar tahay, wax khilaafa kuma jiro inay taa sunno tahay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, watakuunu alqiraa'atu, qiraa'adu waxay ahaan fi athaalitha wa fi araabica sawaan, kuwa qira'a isku isleeg ayay ahaan bay yidhaahdeen. Imaamu Nawawi raximah allahu tacala wuxuu yidhi, haddiiba aan dhahno oo qowlkaas jadiidka aan raacnuu yidhi, oo in suurad la raaciyo fi athaalitha, fi rakca athaalitha waalraabica bacda alfaatixa waa sunna haddaan dhahno, waidaa qulnaa tustaxabu falaa khilaafa, khilaaf kuma jiruu yidhi, annahu yustaxabu, in la sunneeyey, an takuuna, inay suuraddu ay noqoto bacda athaalitha bacda araabica aqala mid ka yar min alqiraa'ati, qiraa'adii fi luulayeyn lagu akhriyay inay ka gaabnaato. Qaaluu, waxayna yidhaahdeen, qiraa'ada labada dambe lagu akhrinayo waa isku mid bay yidhaahdeen. Wa takuunu alqiraa'atu fi athaalitha waalraabica sawa'an bay yidhaahdeen, kuwa siman. Laakiin wuxuu yidhi, wahal tutawalu, ma la dheerayn? Su-aal buu keenay. Aluulaa, rakcada hore qiraa'adeeda, cala athaaniya miyaa laga dheerayn mise isku midaa laga dhigi? Ila labada dambe waa isku mid buu yidhi, labada horena ma isku mid baa laga dhigi mise waa midda horaa laga dheerayn ta dambe? Fiihi waxaa ku sugan buu yidhi wajhaani, laba weji. Haddii wajhaani la yidhaahdo, waxa isku khilaafsan waa asxaabu Shaafici, asxaabulwujuuh baa isku khilaafsan. Haddii qowlaani la yidhaahdana, Imaamu Shaafici baa laba qowl leh naftiisa. Marka wajhaani iyo qowlaani haddaad aragto, wajhaani waa liasxaabi Shaafici waay, asxaabtiisa waay, kuwa dee asxaabulwujuuhda yaa isku khilaafsan. Marka sheekha wuxuu yidhi, asaxuhumaa, labada qowlka ugu saxiixnimada badan, cinda jumhuuri asxaabina, asxaabteenna badankooda agtii, annahaa, ta koobaad baa, annahaa laa tutawalu waay, ta koobaad lagama dheeraynayaa, asaxuhumaa buu yidhi, cinda jumhuuri asxaabina. Wathaani, qowlka labaad, wa huwa asaxiixu buu yidhi, waa laga dheerayntaas, ta horaa laga dheerayn midda labaad, kaana ugu saxiixsan cinda almuxaqiqiina, muxaqiqiinta agtooda, annahaa rakcada koobaad baa tutawalu, la dheerayn, wa huwa almukhtaaru, arrinka la doortayna waa arrinkaas buu yidhi. Maxaa loo doortay? Qowlkaasaa la doortay lilxadiidi saxiix darti ayaa loo doortay, oo nebiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam anna rasuula allahi sala allahu alay wasalam kaana wuxuu ahaan jiray yutawilu mid dheereeya fi luulaa, fi rakca aluulaa, Maa laa yutawilu, suusan u dheeraynin, fi thaaniya, rakcada labaad. Haddaba Imaam Annawawi raximah allahu tacaala masalada markii uu keenay uu yidhi labada rakcadood ee hore, midda hore koobaad ma laga dheeraynta labaad, laba weji baa ku sugan buu yidhi oo asxaabu shaaficiya u sugnaaday. Haddii asxaabu shaaficiyada la yidhaahdo jumhuurtooda, iyagu waxay dhaheen la kala dheerayn maayo, midda hore laga dheerayn maayo midda dambe, ta koobaad ta labaad laga dheerayn maayo yidhaahdeen buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi qowlka saxiixsan cinda almuxaqiqiina agti kuwa masalada xaqiijiya agtooda, muxaqiqiinta agtooda qowlka saxiixa ah annaha ay aluulaa ayaa tutawalu la dheerayn buu yidhi, wa huwa almukhtaaru, isna wuu rajaxay inta hore laga dheerayn rakcada labaad, qowlkaasaa la doortay buu yidhi. In labada rakcadood hore midda hore laga dheeraynaya midda labaad yaa mukhtaar ah. Waxaana u doorannay buu yidhi lilxadiidi asaxiixi oo nabiga uu yidhi ana rasuula allahi sala allah alay slam kaana wuxuu ahaan jiray, saxaabiga ka warramaya, yutawilu wuu dheerayn jiray fi luulaa maa laa yutawilu fi athaaniya, suusan ta labaad u dheeraynaynin. Wa faa'iidatuhu buu yidhi in rakcada koobaad laga dheereeyo midda labaad faa'iidadeedana an yudrika inuu soo haleelo almuta'akhiru ninka dib dhacay alrakcata aluula inuu soo haleelo dartii ayaa loo dheeraynaya buu yidhi rakcada koobaad. Wa faa'idatuhu an yudrika almuta'akhiru alrakcata aluulaa, wallaahu aclam buu yidhi. Culummada mar kastoy taxliiliyaan xadiidna keenaan masalada haddana Ilahay bay u xawilayaan, Ilaahay baa u cilmi badan. Qaala Shaaficiyu, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi raximah allahu tacaala: waidaa adraka almasbuuqu maca alimaami alrakcatayn alukhrayayn min alduhri aw gayriha uma qaama ila alityaani bima baqiya istuxiba lahu an yaqra'a asuura. Wuxuu yidhi Imaamu Shaafici raximah allahu tacala buu yidhi, qaala Shaaficiyu buu yidhi, Shaafici wuxuu yidhi raximah allahu tacaala: waidaa adraka haddii uu soo haleelo almasbuuqu ninka lagala hormaray maca alimaami imaamka maciisa hadduu soo haleelo alrakcatayn alukhrayayn labada rakcadoodee dambe oo min aduhri soo haleelo wa gayriha, ninkan waa masbuuq, labada horaa lagala hormaray, labada dambe ayuu imaamka maciisa soo haleelay, duhur ama casr, labada dambe uun. Kadib imaamka markuu salaamo naqsado soo ma istaagayo, laba ragcadoodoo u dhimane, uma qaama uu istaago ila alityaani inuu la yimaado dartii, ila alityaani imaansho xaggii uu istaago bimaa baqiya wixii u soo haray labadii ragcadoodoo u hartay, ustuxiba lahu waxaa loo sunneeyey buu yidhi an yaqra'a suurata, labada dambe inuu suuradda raaciyo. Maslada ma la fahmi? Haa, ninbaa labada dambe imaamka yani ka soo gaaray, wuu la tukanayaa, labadaas dambe isaga waa labadiisa ragcadood ugu horraysa waay, imaamkana iyo dadkii la tukanayana waa labadooda labada ragcadood u dambaysa wey iyaga. Ninkaan gadaal ka soo gaarayna waa labadiisa ragcadoodee ugu horraysuu ku xirtay. Haddii marka labadaas ragcadood uu soo gaaray markuu faatixa uu akhriyo suuraddiina ka dabageeyo, alxamdu lilah, waa sii la rabay meeshaada waay. Hadduu ka gaari waayo uun faatixa basa, kadibna imaamkii rukuuco la rukuuco, waxba suuradda uusan raacinin, labada dambe ee u istaagaya uu la imaanayo suurad ma raacinayaa? Isaga wuxuu yidhi istuxiba lahu an yaqra'a suura, labada dambe uu ku akhriyo. Kadib wuxuu yidhi qaala aljamaahiiru, culammada badankooda waxay yidhahdeen oo min asxaabina, asxaabteenna shaaficiyada ka mid a, haadaa cala alqowlayni buu yidhi, warkan labadii qowle hadda aan soo marnay korkii ayuu ahaaday. Wa qaala bacduhum, qaarkood waxay yidhaahdeen haadaa arrinkan ee la leeyahay labada dambe wuu ku akhrin calaa qowlihi korkii ayuu ahaaday yaqra'u suurata fi lukhrayayn. So hadday manaan soo marin laskuma khilaafin labada rakcadeed dambe bacda alfaatixa suurad ma lagu la raacin mise lama raacinayo, waa laysku khilaafay. Qofkan hadda leh labada dambe uu labadan dambe uu la imaanayo suuradna wuu ku dari maadaama uusan ka soo gaarin labada hore, labada dambuu raacinaya. Qof kale wuxuu ku dul sugan yahay qof kale yaqra'u suurata fi lukhrayayn, suuradda bacda alfaatixa yuu labada dambe ku akhrin dadka qaba qowlkiisuu kor yahay, kaasuu yana Qaatay weeye uu ku socdaa. Wa amaa cala alaakhari, qowlka kale ee leh ee lama raacinayana, falaa, raacin maayo. Waasawaabu, buu yidhi sheekhu, sida sawaabka, qowlka sawaabka ee saxda ah, alawal, waa midka hore oo ah hadduu labadii hore suurad bacda alfaatixa suurad raacsiin waayo, ka gaari waayo, labada dambuu raacsin ayaa sawaabkii ah, buu yidhi. Sababtu maxay tahay? Lianlaa takhluu salaatuhu, inay salaaddiisa ka marnaanin, min suuratin, suurad. Labada horena kuma akhrin, labada dambena kuma akhrin, yuu yidhi. Wallahu tacaala aclam, buu yidhi. Haada xukmu alimaami waalmunfaridi. Arrinkan hadda aan ka soo warrannay, buu yidhi, imaamka iyo ninka munfaridka ah xukunkooda waaye, buu yidhi. Wa ama alma'muumu, ma'muumku ninka imaamka ku xihan waaye, fain kaanat isalaatu siriyatan, hadday salaaddiisu tahay siriya, salaadaan lala jahraynin qiraa'ada, wajaba calayhi alfaatixa. Horta faatixada waa ku waajib, rakca kastaa lagu akhriyaaye. Wastuxiba lahu suura, suuraddana inuu raaciyana waa loo sunneeyey. Wain kaanat jahriyatan, hadday salaaddiisu jahriye tahay, imaamka uu ku xihan yahay, fain kaana ma'muumka haddii uu yahay yasmacu mid maqlaya qiraa'ata alimaam, imaamka qiraa'adiisa, kuriha lahu, waxaa loo nacayaa qiraa'ata asuura, faatixada kadib inuu suurad kale isku mashquuliyo waa loo kahanaya, buu yidhi. Maxaa yeelay in imaamka la dhegaystaa la doonaya. Wa fii wujuubi alfaatixati, ma'muumku faatixa ma akhrinayaa maadaama imaamku qiraa'ada uu la jahrayo? Waajibitaanka faatixadu ay waajibina qowlaani ayaa ku sugan oo lishaaficiya, lishaafici. Asaxuhumaa, labada qowlka ugu saxiixsan, tajibu weeye. Salaaddu jahriyiba ha noqotee, ma'muumku faatixa waa laazim inuu akhriyo. Wathaani, qowlka labaad, laa tajibu weeye. Taasi waa mas'alo. Wain kaana laa yasmacu alqiraa'ata, ma'muumku hadduusan qiraa'adan lala jahrayo uusan maqlayninna, faasaxiixu, sida saxiixa ah, wujuubu alfaatixati, faatixa inuu qiraa'adeeda, faatixada wujuubkeedaa saxiixa, iyo waistixbaabu suura, suuradna waa ku daraya maadaama uusan qiraa'ada maqlaynin. Midka maqlaya mayaa la yidhi, kanaan maqlaynin oo ka fog ama uun ciladaysanba waxba maqlaynin, faatixadiisu akhrinaya, suuraddana waa ku daraya kule, maadaama qiraa'ada imaam, qiraa'atu limaam uusan maqlaynin. Wastuxiba lahu suura. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi, khilaaf baa la geliyey, laa tajibu alfaatixa, faatixadu ma waajibayso. Manaa wain kaana laa yasmacu alqira'a faasaxiixu wujuubu alfaatixa waistixbaabu asuura, wuu isku daray mowta suuraddan in la raacinayo. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi, laa tajibu alfaatixa, ma waajibayso. Wa qiila, qowl saddexaad, waxaa kaloo la yidhi, tajibu, way waajibi ee walaa tustaxabu suura, suuradda ayaan sunno ahaynu la raacinaynin. Wallaahu aclam, buu yidhi. Masalo kaluu keenay marka. Wa tajibu qiraa'atu alfaatixa, faatixada qiraa'adeedaa waajibi, fi takbiirati aluulaa, takbiirta hore, min salaati aljanaaza. Markaad Allahu akbar tidhaahdid kadib inaad faatixa akhriso, qiraa'atu alfaatixa ayaa waajib noqon. Salaadda janaazada markii la tukanayo, Allahu akbarta koobaad faatixa laga dambaysiinaya, midda labaadna nabiga lagu salinaya sala allahu alayh waali wasalam. Takbiirta saddexaad gadaasheedana maydkaa loo ducaynaya, allahuma kfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canhu. Takbiirta afraad gadaasheeda waa la salaamo naqsan. Waa saas. Ama qiraa'atu alfaatixati, faatixa in la akhriyo, fii salaati naafilati, salaad sunna ah lagu akhriyo, falaa budda minha wey. Salaad kastoo sukanaysa, waajib iyo sunnaba, inaad faatixa ku akhriso waa waajib, laa budda minha, lagama maarmuu yidhi. Wakhtalafa asxaabuna, asxaabtana way isku khilaafeen, buu yidhi shaaficiyada, fii tasmiyatiha, faatixadaas lagu akhrinayo salaada sunnaha maxaa lagu magacaabayaa? Ma rukniba, ma shardibaa, maxaa lagu magacaabayaa? Fii tasmiyatiha fiiha. Faqaala alqafaalu, sheekhaas wuxuu yidhi, tusamaa waajiba, waajiba lagu magacaabaya. Wa qaala saaxibuhu, saaxiibkiisa Alqaadi Xusein wuxuu yidhi, tusamaa shartan, shardi baa lagu magacaabaya faatixada salaadda sunna lagu akhrinayo. Wa qaala hayruhumaa, labadaas sheekh waxaan ahayna waxay yidhaahdeen, tusamaa ruknan, rukni ayaa la odhan. Wa huwa aladharu, buu yidhi, qowlkan dambe ee faatixada lagu akhrinayo salaadda sunna in rukni lagu magacaabayaa adhara, muuqasho badan, buu yidhi. Wallaahu aclam. Masalada ugu dambaysa, waalcaajizu can alfaatixa, ninka faatixada ka caajisay oon kari karin, akhrin karin, fii haada kulli, arrinkan oo dhan aan ka soo warrannay, ya'tii, wuxuu la imaanayaa, bibedeliha, beddelkeeduu la imaanayaa, faatixada beddelkeeda. Fayaqra'u, wuxuu akhrinayaa, biqadriha, Qadra alfaatixa, faatixa qadarkeeduu min hayriha suurad kale ka akhrinaya oo min alqur'aani ka mid ah. Toddoba aayadood maaha, qur-aankunbuu toddoba aayadood ka akhrinaya meesha u sahlanaata, maadaama uu caajiz yahay, faatixa akhrin karin, beddelkeeduu la imaanayaa. Fayaqra'u biqadriha biqadri alfaatixa min hayriha min hayri alfaatixa oo min alqur'aani ayuu ka akhrinayaa. Fain lam yuxsin, hadduusan hataa hayrkiina aan aqooninba faatixa walaa qur'aan kale ma garanayaba, hadduusan wanaajinaynin, ataa wuxuu la imaan biqadriha biqadri alfaatixa oo min aladkaari ayuu la imaanaya, adkaar katasbiixi sida subxaana Allah oo kale, iyo watahliili iyo laa ilaaha ila Allah iyo wanaxwihima wixii la mida ayuu la imaan. Faatixa ma akhrin karo beddelkeeda, yani faatixa qadarkeeda oo suurad kale ama qur-aan kalena ma akhrin karo. Wuxuu la imaanayaa biqadriha min aladkaari, subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah, alxamdu lilah. Fain lam yuxsin shay-an, hadduusan taana keri karin, hadduuba soo islaamaya, laa faatixo walaa qur-aan kaloo faatixa la siman iyo adkaarba, subxaana Allah iyo alxamdulilah taa waa garan waaye, muxuu samayn? Lam yuxsin shay-an, waqafa, waa istaagayaa biqadri alqira'ati, inta faatixa laga akhrinayuu istaagayaa, uma yarkacu, wuu rukuucaya. Fataquu llaha ma statactum, soomaan ninkan hadduuba soo islaamay, laa faatixa, laa qur'aan kale, walaa subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah, wuxuu garanayaba male. Maxaa la samayn? Uuna tukana leeyahay, salaadana waajib ay ku noqon. Biqadri alfaatixa, inta toddobada aayadood laga akhrinayo qiyaastaas isaga soo rukuucaya, dadku la rukuuc. Wallahu tacala aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi wasalam.